Nolosha marka hore ayay imtixaan kaa qaadaysaa oo aad meelo ka dhacaysaa, kadib ayaad wax baranaysaa. Kusoo dhawow barnaamijka Baraarug. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Waxaad marar badan aragtay qof wax bartay oo nolosha gaadhin meeshii uu doonayay. Sidoo kalena waxaad aragtay qof aan waxba baran, xitaa magaciisa inuu qoro ay ku adag tahay, haddana nolosha meel sare gaadhay. Su'aalo iyo weydiimo badan ayaa kugu dhashay. Waxaas tiri, talow ma kan wax bartay ayaan sidii loo baahnaa waxba u baran, mise ninkan wax haystaa ee yacni nolosha meesha sare gaaray ayaa waddooyin gaggaaban ka baxay ama musuqmaasuq ku helay waxaan u haysto? Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad barnaamijka Baraarug la socoto, fadlan taabo subscribe channelkan aad igala socoto. Sidoo kalena pageka haddaad nagala socoto, fadlan like taabo si aad mar walba u noqoto qofka ugu horreeya daawada barnaamijyada tan la midka aanu soo geli doono. Markaad jaamacadda dhammaysay, aad noloshii kale ee ka duwaneyd, yacni noloshii waxbarashada, aad aragtay inay adag tahay, lafteeda su'aalo ayaa kugu dhashay. Waxaa is weydiisay, talow ma sidii loo baahnaa iyo waddadii loo baahnaa baanad marin? Laakiin maaha micnuhu sidaas. Waxay la mid tahay su'aashii aan hore kuu soo weydiiyey. Haddii aad shantan waxaan kugula wadaaga halkan aad si wacan ula socoto, waxaa suuragal ah inaad wax badan fahanto oo aad markaas aad xal u hesho dhammaan su'aalaha aad isweydiinayso. Waxbarashada ama iskuulku wuxuu neceb yahay guuldarada, laakiin noloshan kale ee caadiga ah guuldaradu waaba asaaskeeda oo guusha loo maraba. Inaad waayo arag noqoto waa waddada loo maraba guusha. Micnaheedu waxay tahay, haddii aad doonayso, haddii yacni aad waxbarasho ku jirto, guuldarada aad baa loo neceb yahay. Macalinka markuu wax kuu sheegay wuxuu ku oranayaa, iska ilaali inaad su'aashan khaldo, iska ilaali inaad sidaas samayso. Adigu haddaad doonayso inaad buundooyin aada u sareeyo keento, xitaa haddaad 90% keento, waxaa suuragala inaad ku qanci weydo. Hadda 90% ayaad keentay. Arday ayaa wuxuu keenayaa dhibcihiisa 99%, haddana waxaad arkaysaa weli uu xanaaqsan yahay. Muxuu u xanaaqsan yahay? Wuxuu ka xanaaqsan yahay halka buundo uu khalday, laakiin ma arko 99-ka kale oo uu saxay. Waxay taasi noo caddaynaysaa in guuldarada waxbarashada la neceb yahay. Laakiin nolosha caadiga ah guuldarada waa asaaska horeba. Oo haddii aad ahayd arday guuldarada asaas oo dhan u nacbeed, ood arday aada u wanaagsan ahayd, noloshu haddaba waxay kugu soo dhaweynaysaa guuldarooyin isdaba joogta. Waayo arag ayaad noqonaysaa, markaas ayaad waddadii iyo tubtii guusha markaa arkaysaa. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ay ku kala duwan yihiin noloshan iyo nolosha waxbarashada. Weli markaa u dul qaadato markaad waxbarashada ama jaamacadda ka soo baxdo inaad hore shaqo u weydo, inaad hore ganacsigaaga u socon waayo, inaad hesho aragto dadyo kula gooya. Waxyaabaha loo baahan yahay inaad u samirto, waayo nolosha guuldaro ayay kugu soo dhaweynaysaa marka hore. Iskuulku wuxuu ku siinayaa khariidad ama map, laakiin nolosha kuma siinayso. Ka hor intaana jaamacadda dhammayn ama iskuulka aanaad ka bixin, waxaa laguu sheegi jiray si aad arday wanaagsan u noqoto waa inaad dadaasho. Markaad dadaasho waxaad la keenaysaa dhibco wanaagsan. Dhibcaha wanaagsanna waxaad ku helaysaa shaqo wanaagsan. Shaqo wanaagsan markaad heshana, nolosha si fiican ayaad u noolaanaysaa. Waxay noo muuqata inay tahay khariidad ama map laguu sheegayo haddaad in sidaa samayso inaad yacni waddadaa marayso. Run ahaantii waa wax wanaagsan, waana waddo fudud in laguu sheego waddada haddaad martay inaad guuleysanayso. Laakiin noloshu sidaa maaha. Iyadoo lagu yidhi dadaal oo lagu yidhi waxaa qabo, ayaa haddana waxaa arkaysa adigoo dhacaya oo yacni aan helin wixii aad doonaysay. Iskuulka waxaa laga yaabaa haddii 10-ka maade laguu dhigo oo aad si wacan u qaybto maalin walba, inaad maalin walba dhibco wanaagsan aad keenayso, waa hubaal. Laakiin nolosha haddii lagu dhaho haddaad maalin walba sidaa u dadaasho, isla beritoole heli maysid waxaad doonaysay. Waad waayeysaa beritoole, saa dambena waad waayeysaa. Waxaa laga yaabaa saakuun inaad hesho. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin nolosha iyo iskuulka. Marka noloshu ma laha yacni khariidad iyo map kuu cad kuu sheegaysa dada waddadaa martay inaad halkaa ku guuleysanayso. Laakiin waxaa la doonayaa inaad raadiso, inaad waddo samaysato. Waxaa la doonayaa inaadan marin meeshii dadkii hore marayne, aad noqoto mid ka gaara oo waddo kala mara. Waayo haddaad 100 qof tihiin oo 99-ka qof ay meel maraan, adiguna aad gaar marto, adiga ayaa uga dhow inaad guuleysato.
Waayo 99-kan qof xitaa haddii ay waddo saxa marayaan, intay is cidhiidhayaan, inta ugu horeysa ay boosaska wanaagsan helayso, inta kale ma helayso. Laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaad jab badan iyo waddaan hagaagsaneyn inaad la kulanto, laakiin waxaad gaaraysaa guul weyn oo aanay 99-ka kale aanay haysan. Marka waxaan halkaa nooga caddaanaysaa iskuulku inuu leeyahay khariidad, laakiin nolosha kale aanay lahayn. Ay doonaysa inaad adigu khariidad iyo maab ku gaara, adigoo isweydiinaya: maxaan doonayaa, maxaan doonaya inaan noqdo, halkeen doonaya inaan gaadho, ayaad samaysanaysaa waddo cusub oon hore loo marin. Iskuulku wuxuu u shaqeeyaa qaab tartan oo kale, competition. Waxaa la oranayaa hebel ayaa ugu wanaagsan, heblaaye ayaa ugu sareysa, hebel ayaa ugu sareeyay imtixaanka, heblaaye ayaa ugu sareysay. Waxay nooga muuqata qaabku iskuulku u samaysan yahay oo dhan inay tahay qaab yacni tartan oo kale, competition baa lagu wada jiraa. 30-ka ardayga galaaska wada fadhida ama 20-kaba waxay ku wada jiraan tartan, ay markaa mid walba isleeyahay adigu noqo ka ugu sarreeya, ka ugu wanaagsan, ka ugu sarreeya noqo. Tartankaas ayaa iskuulka ama waxbarashada inta badan lagu wada jiraa. Laakiin noloshu way ka duwan tahay. Noloshu tartan maaha. Noloshu waa cooperation, wada shaqayn weeyaan, wada shaqayn, heshiis, inaad barato qaabka dadka loola heshiiyo, qaabka dadka yacni loola shaqaysto, qaabka dadka loo fahmo. Waayo waxaa kaa hor imanaya intaasoo qof oo midba dhaqan iyo dabeecad gaara leeyahay. Waa inaad mid kasta isku dayday inaad fahmi karto, waayo la shaqayntiisa muhiim ay kuu tahay. Qof kastaana hadduu meel ku xun yahay, waxaa jirta meel uu ku wanaagsan yahay. Haddii aad barato qof kasta in meeshuu ku wanaagsan yahay aad yacni kaga faa'iidaysato, run ahaantii waxaad noqonaysaa qofka yacni wax badan haysta. Waayo waxa ugu qaalisan adduunku waa human resource, waa kheyraadka bini aadamka. Haddii aad barato markaasi looga faa'iidaysto dhammaan dadkaas oo dhan, waxaad helaysaa waxyaabo badan. Haddii aad barato qofka sida waqtigiisa looga faa'iidaysto, 24-ka saacadood waxaa kuu dheeraanaya waqti dad kale leeyihiin. Haddii aad barato sida dadka maskaxdooda looga faa'iidaysto, halkaaga maskax mooyaane intaasoo maskaxood oo kale aad helaysaa. Haddii aad barato la shaqaynta cooperationka, guul weyn ayaad gaaraysaa. Waana ta inta badan dadku isweydiiyaan: maxaa nolosha guul u gaari waayey anigoo ah arday wanaagsan oo ah ardayga markasta ugu sareyn jiray? Baro sida dadka loola shaqaysto. Iskuulku wuxuu leeyahay macallin wanaagsan oo kugu tilmaamaya waddada wanaagsan, ku odhanaya waddadan mar, halkaa ka gudub, kadib waad gaadhaysaa meeshaad doonayso. Hebel haa, adigu waad kusoo baxaysaa waddadan, haddii aad halkaa marto waad guulaysanaysaa. Kuuna sheegaya waddadan inay tahay mid xun oo haddii aad marto aad meel adag ka dhacayso. Laakiin noloshu ma leh. Nolosha macalinkeedu waa mid adag oo xanaaq badan, waa mid markaa yacni kaa dhigaya inaad markaad gidaar kasoo go'do, gidaarka kasoo go'do, marka dambe aad helayso xalka wuxuu yahay. Marka waa inaad mar walba ku tala gasho in nolosha markaad u gudubto aad waxyaabahaas oo dhan arkayso, laakiin aanad helayn macalinkii wanaagsanaa ee maalin walba ku xariiqayay sabuuradda, kugu dhigayay waddadii wanaagsaneed aad mari lahayd. Qodobka ugu dambeeya, qodobka shanaad, iskuulku ama waxbarashadu marka hore casharo ayaa lagu siinayaa, chapter ayaad dhiganaysaa, cutubo ayaad qaadanaysaa, kadib ayaa imtixaan lagaa qaadayaa. Imtixaankaas markaa waxay boqolkiiba u badan tahay hadba sidaad wax u akhriso. Laakiin noloshu sidaa way ka duwan tahay. Nolosha marka hore ayay imtixaan kaa qaadaysaa oo aad meelo ka dhacaysaa, kadib ayaad wax baranaysaa. Oo casharada ugu waaweyn ama qodobka ugu waaweyn ay ku kala duwan yihiin labada dhinac. Marka waa inaad mar walba ogsoonaato, haddii aad aragto adigoo shaqo la'aana, adigoon haynin wixii aad filanaysay, inay noloshu noocaa tahay. Haddaba si aad u fuliso dhammaan shantaa qodob aan kuu sheegay, waa inaad noloshaada u tababarato ood u tababarto inay noqoto mid weyn. Ilaahay baa weyne, oo aad qiimo u yeesho. Hana u malaynin noloshu inay fudud tahay, hana sugin in lagu siiyo khariidad ama maab si aad u guulaysato. Hana u malaynin in noloshu tartan tahay oo dadka kale isbarbar dhigto, taasna keenta inaad isku qanci weydo. Baro la shaqaynta, baro ka faa'iidaysiga waqtiga dadka kale, baro inaad dadka kale la heshiin karto, waayo noloshaada qiimo ayay u yeelaysaa. Sidaad wax u aragto ayuunbaad wax u helaysaa. Barnaamijka Baraarug intaas ayaan ku dhaafayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad halkan igala socoto, fadlan taabo subscribe.
Sidoo kale like pageka taabo si aad mar walba u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada barnaamijyadan halkan idinkula wadaago. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.